Qarax miino wata ayaa ka kacay xaafadda Aktoobar oo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco. Qaraxan miinada ee ka kacay gudaha magaalada Burco ayaa khasaare u geystay xoolo ka agdhowa goobtaasi ay miinadu ka qaraxday. Xildhibaan Mubaarak Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo dad ka agdhowa xaafadda uu ka kacay qaraxani miinada oo iyaguna ka hadlay qaraxan miinada ayaa dowladda Somaliland ugu baaqay inay la xisaabtamaan hay-adaha ku shaqale baadhista miinooyinka iyo walxaha qarxa. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay idhaahdeen:
Maxay tahay waxyaalahan qarxa oo dadka xaafadaha ee deriska ahi qashimadii ay iska gubayeen iyo waxyaalihii nadaafadda ay iskaga hagaajinayeen, markii ay dab ku qabteen dhibaato qarax kala kulmay, xoolana ku dhaawacmeen, dhibaatana ay ka soo gaadhay halkaa. Markaa shalayna waxaa nagu dhacay, waxaanu helay ciidamada booliska ee qaybta miinabaadhka u qaabilsan dadkii deegaanaysanayay dhulka bannaan ee intay iibsadeen doonayay inay degaan. Markii ay mariyeen waxyaalihii nadaafadda iyo qashinka oo kale ahaa, waxaa kaga soo baxay iyaguna waxyaalaha qarxa, miinooyinka gacmaha iyo baasuukayaasha, jiibabka, qoryaha noocaas oo kalea. Kabacdi waxaanu ugu yeedhnay qolyaha miinada. 2 cishaanu gacanta ku haynay alaabtii, aaggiina aanaan cidigelin oo aanu xidhno ood ku xidhnay. Cid noo timi iyo cid nagala tashatay iyo cid maxay haytay aanu naga qaadana waanu weynay. 2 cisho markii aanu haynay, annagoo aan wax nafi nagu jirin haddii aanu nahay guddidii iyo dadkii shacabka ay xaafadda, waxaanu go'aan ku gaadhnay, maadaama dadkii hore ugu dhintayna aanu ogeyna, mageynadii reer Somaliland, reer Burco ay nagaga maqan tahay rag iyo dumarba, oo goobtanan iminka taagan ay tahay raqdii Deeqa Cabdi Cali ay tahay, gurigeediina iminka uu inoo muuqdo halkaa ay saaka ka kacday. Waxaan go'aan ku gaadhnay shalayto inaan aniga oo ah guddoomiyaha xaafadda oo guddidayda kaashanaya shacabka inaan gacantayda ku qarxiyo. Wax nooga soo jawaabay ama wax gurmado aanu ka hellay maanaan helin. Waxa yimi qaybaha minabaadhaha, dhul bay degaan. Anigu haween baana, qof dumar baanay, tababar miina ma qabo, noloshayna maan arag, dagaaladana maan gelin oo maan arag waxaa ku saabsan. Haddana 24-ka saacadood waxaan gacanta ku haya oo aan ku sidaa waxyaalaha qarxa, miinooyinkii baan guray, baasuukayaashii baan guray, jiiba.
Laakiin waxaa ayaan daraa inaan ciddii hawshan lahayd ama ka shaqaynaysa oo ahayd dan layaal Halo Trust inaanay si daacada uga shaqayn ama aanay meelihii ay meelahana wax ka dhacayaatay meelihii ay ka soo shaqaysay. Halkaa waxaad ka arkaysaa inaanay runtii inaanay meel aanay inaanay shaqadoodii si fiican u gudan. Marka waxaanan garanay Halo Trust, hay-addan miinada, cidda ay u tahay la xisaabtamaysa. Shacab ahaan waa arkayseen in la dhaliilay, waan la qabnaa annaguna, aad iyo aad baan la qabnaa inaanay shaqaynayn.
Kastaba ha ahaatee, qaraxan miinada wata ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey maalinba maalinta ka dambaysa kusoo badanayay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Waa Barwaaqo Aadan Muxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.